Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Wiil caan ah oo ka soo jeeda Somaliland oo hooyadiisii si daran loo caayay oo istuudiyaha warbaahinada soo istaagay. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya ee Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, wiil dhallinyaro ah oo ragga caanka ah ka midka ah Somaliland ayaa waxa uu ka soo muuqday warbaahinta. Wiilkan si dareen dhiilla leh ayuu ula warramay shacabka Soomaaliyeed ee uu soo hor istaagay. Wuxuu sheegay in hooyadiisii nin askari ah darayska dowladda Somaliland xidhan isagoo adeegsanaya darayskaasi uu ku caayay. Awood uu ku caayo ma lahan buu yidhi ninkaasi hooyaday aniga macnihii dhashay amaba ma arkayse macnihii isoo korsatay oo xaqa aan dhammaan igu leh, in inta idaacadda askari dowladda ka tirsan intuu soo istaago uu erayo afka aan karin uu ku yidhaahdo, uu yidhaahdo waa shuubo, waa dhillo, car imow iyo wixii la mid ah. Si kastoy ahaataba, dareenkan waa dareen ay wada qabaan gabdhaha iyo wiilasha dhammaan. In la caayo dadka waalidkoodu ma ogola, gaar ahaan askarigu asluub ayuu leeyahay meeshuu doonaba ha jooga adduunka. Askari waxaa loo tababaraa inuu shacabka sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda iyo maalkooda u ilaaliyo. Laakiin Soomaaliya balaayada ku habsata waxaa weeye in askartii Soomaaliyeed maamulkay doonaan ha joogaano intay idaacadda soo istaagaan ay hooyooyinka iyo aabbayaasha ay caayaan sidii shacabka oo kale ay sameeyeen. Askarigana waxyaabahaasi waa ka mamnuuc sida brotocoolka ama yacni dishibiliinka serjitada uu dhigaayo. Xanuunka intaasi la eg ee ma arkaysa askarigaasi sababay oo da'diisu aan ku qiyaasayo in ay ka weyn tahay 50 sano, sida muuqaalka aad ka arki doontaan, ayaanu jecelnahay in aan muuqaalkaasi idinla wadaagno cabashada iyo hooyada la caayey iyo weliba xitaa askariga cayda bixinaya iyo wiilka hooyadiisii la caayey oo askariga Somaliland uu caayay intaba.
War ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, waxaan Ilaahay ugu dhaargelayaa, wallaahi wabillaahi watallaahi waan dhaaranayaa, alladii rafaca samaa biduuni alcamd ayaan ku dhaaranayaa. Haddaydaan ninkaa iga soo qabanin, gacanta labaad baan jarayaa, bareel baan idinkula hadlaya. Waxaan si xusmad mar labaad kaaga codsanaya 48 saacadood haddaanan ninkaa iga soo qaban, ciidan qaran birti ma noqonayo. Ciidan qaran buu ahaa, ma yeelayo. Direyskaagu xidhnaa waa ciidan qaran, waa la yaqaanaa xareedo. Anaa kuu ballan qaadaya Gibile inaad ku dabaaldegto adiyo ciddii kula socotay, ciddaad wadataba. Xor baad u tahay, gobolna lagaama xigo gobol. Hadhowna ninkaasi Generaal Nuux Taaniyow yaanu noqonin nin ciidan ah. Markuu caytamayba waa ciidan cirdigayga u taabtee. Dhammaan way salaamantihiin shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogtaan. Waa mahadgelin hore ood ugu barateen farxad, wax caqliga iyo teknolojiyadda iyo developmentka ka hadla inuu ka hadlo. Taasina waa sumadayda inaan ka fogaado boqdiga, xiqdiga, waxa wadanka ka dhacaya guud ahaanba geeska ka socda kumaana milmin. Balse waxaa qasaba qofka bini aadamka marka la daawo, marka la taabto maalkiisa, cirdigiisa, haweenkiisa, naftiisa, marka la taabto, la damqo, qofka bini aadamka kastaaba wuu hadlayaa, consciously wuu hadlayaa, ilan dareen buu leeyahay qofka bini aadamkii. Waxa maanta halkani keenay oon rabaa inaan ka hadlo, dareenkaygina gubay, cirdigaygii baa la taabtay. Runtii waxaa laga sheegay aniga habaryartay Ruma, habaryar ma odhan karo, hooyaday Hani Maxamuud Nuur oo ah taageerayaasha waaweyn ee Waddani. Marka intaa laga tago, xaqiiqdii habaryarun iimaha aniga way soo korsatay, dhabtay soo saartay, way soo korsatay aniga gaar ahaan Mahad. Dhammaan iyagoo faamiligayga reer Maxamed Nuux ay gubayso dhaleecada laga sheegay, oo weliba ka sheegay nin anuma odhan kara nine dadkan ka soo jeeday Jibriil Abakor ee reer Xareed weliba gaar ahaan.
Nin la yidhaahdo Xareedo oo reer Xareedo, reer Baxar sida la sheegay, oo gacan go-an oo aan garanayo si bareera ii garanayo, mahad iyo u garanaya Xareedo, inuu habaryartay wax ka sheego oo uu weliba yidhaahdo af aanan garanayn. Dee malaha ragnimadii waxbaa iska bedelay. Muxuu ahaa wixii shuubo oo ah dhilo magaaladii haddaad timaado waan kugu dhex dubayn. Waa anigu habaryartay nin kastaa la yidhi baan ahay, hooyadii taa lagu yidhi. Bal intaanan intaa aan idiin soo koobay, bal ila daawada waxa alla yaala wuxuu ninkaasi ku hadlay, bilaahi calaykum.
Waxaan u jawaabayaa maanta xusbigan Waddani laydhaa, naagaha marooro dilaacsani miidiyaha soo gelaya. Naa hadday dumayso, anigu waxaa iga qurux badanba Somalilaannimada. Haddaanad aduu dii doonaynana ma rabo. Run baan kuu sheegayaa, naagtanay, naagtan shuubadaa ee halkan ka soo nacnaclaynaysa ee Gebilay taga, Wajaalada tagada haysa, naa meel habara walleedahay ma iman kartid shuubay. Anu markaan kaa badiyeen tartamanay dee imaad siintee cod, imaad siintee aniga ma cod baad i siisay? Haddaan habar awal ahayn cod imaad siintee. Ma fahantay? Buuqa yareyso, degmooyinkaygana faraha kala bax, gobolladeedana faraha kala bax. Xafiis baanaad ka furan karin Waddani leeyahay. Sow shalay maad lahayn? Shalay waxaad lahaydeen xusbigiinna Waddani 26-ka Juun xafiiskaanu ka furanay, saliidijiin baana naga mariyey. Waa xaaraan inaad ka furataa guriga kaa kire, guriga xafiis inaga kireeya habara war leedahayna dhulkaa lala simaya, dekan dekan baa laga dhigaya. Waa run baan inii sheegaya, reerkii guri ka kireeyaana ha iska jiro. Xusbiga Waddani waa inoo kala dhammaatay. Anigu adaan cidlo kaa helayaa oo cidla aan kugu dubeeyo iminka sharciga.
Waaya, ninkaasi saan horeydi ku sheegay waa nin raaxareeda. Tolkii waan la xidhiidhay caadi ahaanba. Kan haddaad waali ku sheegtay hadduu anuu yidhi miir qabaan u haystaaba dee ninka soo qaadanaya sawirka iyo ciddii ka dambaysaba. Niman yow ree Xareedow, tol baynu nahay. Dhaqankani dhaqanaynu lahaynoo galbeed lahaa maaha. Hooyadiiba wax laga sheego, haween buu wax ka sheegay. Waxa aad arkaysaa nagu yidhi waranu nin reer dallaanahay, dad tolaynu nahay. Hooyaday baa wax laga sheegay, kelmaddaana waa lagu yidhi miyay qabataa? War ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, waxaan Ilaahay ugu dhaargelayaa, wallaahi wabillaahi watallaahi waan dhaaranayaa, aladii rafaca samaa biduuni alcamd ayaan ku dhaaranayaa. Haddaydaan ninkaa iga soo qabanin, gacanta labaad baan jarayaa, bareel baan idinkula hadlayaa. Meeshan ma garanayo ninkan beri hore lifti naga qaatay. Dee nin u jawaabaya haween, waxaan leeyahay haweenka Waddani, war Waddanina waxba igama gelin, Kulmiyana waxba igama gelin. Dee inay u jawaabay ahayd, dumar inay u jawaabaan bay ahayd. War ninyo, waxaan idin leeyahay reer Xareedow, ilma adeerayaalow, hadduu waalan yahay markaan gacanta jaro wuxuu noqonaya nin reer Xareeda. Yarkaa Xareedo, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay balaayaha naga badbaadiye, gacantaan jaraya gacanta. Seriously baan idin hadlay, anuu saan ku xanaaqay waa adagta, lakin cirdigaygii baa la taabtay. War ilma adeerayaalow, waan idinka fadhiyaa, anuu nin reer dalalaan ahay, waan idinku celinayaaye. Waalidii reer dalal bayba ku soo wareegtay. Haddaad idinku waalanaa jirteen, annagaa waalan maanta, idinkama yeelayna in anigu waalan yahay. Berina tolkiin buu noqonaya ninkaa. Waxa iga qabtay iga soo sheegay intaanay gacani goyn. Taasaan leeyahay reer Xareedo. Waxa aan halkan raaligalin isaga iyaga uga dirayaa abtiyaashay ha'da weyn, Habar Yoonis, gaar ahaan Habar Yoonis marka Garxajis laga tago, dadkay ka dhalatay habareertay. Waxaan leeyahay ha'da weyney, abtiyaal, ninkan anaa idinkaga filan. Meel kastaad la joogtaano waan ogahay. Balaayaan isagaan weliba ka hor taagan oo weli isagaan weli ilaalinaya. Ciidanka qaranku ku jiraayo abtiyaasheed, adeeradeed, ilma adeeradeed baa hor taagan oo ciidanka la qoran. Madaxaasaa laga toogan karaa. Ilan gabadh buu caawi kuru, meel baan kugu dhex dubeynaya. Waxaan abtiyaashay leeyahay ha'da weyn, awooddeydii, quwaddiinii anoo og, Ilaahow dadkan ka dhashay Sacad Muuse iyo ha'da weyn kala badbaadi, quwadda Garxajis waaba laba ruushba.
Abtiyaal, xaal baan idinka siiyey arrinkaa, aniga igu liqa. Ninkaa waxaad u jawaabtaan, waxaad qabiilaysaan, ha bolitisaas garaynina arrinkaa. Anaa madaxa ku qaatay, inankiini baan ahay. Ninkaa haddaad aragtaan waxba ha weydiinin, annaga aniga ii daaye. Abtiyaal, taasaan idinkan idin leeyahay. Waxa kale oo aan rabaa halkan oo ay arrinkani toos u taabanaysaa oo aan fariin u dirayaa jananka ciidanka qaranka Somaliland, Nuux Taani, adeer oo taliya oo generaal, waxaan ku leeyahay si xishmad laan kugu sheegayaa, dariiskaaga inta la dariiska qaranka in lasoo xidho bulshada Somaliland oo dhan bay u tahay dhax, adiguna dhax baad u tahay. Horta laba gef baad gasho, mid ka hadli maayo, waxu taallaa xisbiyada. Anu xisbiyada ma dhex galo. Xisbi intuu soo istaago inuu nin u jawaabo ka socdo ciidanka qaranka oo la garanayo xareedila, weliba adeeraad u tahay, taasi qarankay ku tahay sharcina maaha, dhaleeco weyn iyo ceeb ku dul hoganaysa taasi noqonaysaa. Xisbiyadan taa ka jawaabi doona, adaana ka mas-uula. Haddaba ninkaa hooyaday aniga habarartay waan kugu dhex dubeyn kula Gebiley ee kelmadda aanan garanaynoo afkii laga roonayaasha maxaa la shuubo, waxay shuubo nin ragga ku hadlaya. Waxaan taana waxaan kaa leeyahay, dee direyskaaga ninkii xinaaye qaranka ahaa ayaa aniga hooyaday ku gafay, ninkaa iga soo qabo. Taliyaa tahay, mar waxaa tahay taliya qaranka, wuu ku gafay. Mar labaad adeer baad u tahay oo nin reer Xareedu noqonaya. Anuma kala aqaan reer Kulan iyo reer Baxar iyo idima kala saarayo taa, weliba gaar ahaan reer Xareedkan kala hadlay. Laakiin adiga arrintii sharciga ahayd baan adeer kaa rabaa. Anuu kama hadla siyaasad, laakiin cirdigayga markay taagan tahay waan ka dagaalamaya. Sodo habaryartaya ooriya meel lagu meel intuu nin soo istaaga reer galbeedii, buus baan ku uri, buus ma tihid reer galbeed, lifti baad naga qaatay malaha mar hore lagu yidhaahdo waxbaan kugu samayn sodoh. Anuu ma garanayo fikirkaas iyo cidda la qabi karta. Sidaa daraaddeed generaale, adigana taasaan ku leeyahay. Tolkayana waan idiin sheegay, na kala gaadha. Janankaygiiow, waxaan si xusmad mar labaad kaaga codsanaya 48 saacadood haddaanad ninka iga soo qaban, ciidan qaran birti ma noqonayo. Ciidan qaran buu ahaa, ma yeelayo. Direyskaagu xidhnaa waa ciidan qaran, waa la yaqaanaa Xareedo, waa ninkaa reer Baxareed adeer ku tahay, reer Xareed ahaan baad adeer ugu tahay. Taasaan kaga baxaya. Abtiyaashayna raalgarayntaasaan u diraya. Ugu dambayn halkan waxaan leeyahay, hooyo oo habar yar laguma bootayn karo. Anigaadi dhashay, waxaad dhashay Jibriil haba Sacad Muusaad dhashay marka hore, toddoba Sacad Muusaad dhashay iyo toddoba Ciise Muuse ah. Somaliland waxaa tidhi gobol kasta ha la tago, war cod ha laga doonto, si turxaan la'aana oo xajiin la'aano qurux badan baad u hadashay. Allah yacizag, raggii baan kuu jawaabaya. Maanta waxaan ku leeyahay, annagaadna dhashay, waxaad dhashay ahlu beytkii Gibileyo, reer Dalalaad dhashay. Anaa kuu ballan qaadaya Gabiley inaad ku dabaaldegto, adiyo ciddii kula socotay, ciddaad wadataba. Xor baad u tahay, gobolna lagaama xigo. Gobol tag, dadkaaga weydiisa, anaa ku leh. Waxaan leeyahay dadkan la kala qobqobay, war heedha tolkayow, war idinkuna codka ilaa iyo min ina Nuur Muuse, bahashii maxaa la idhahdaa, iisoo qabo, go'da weyn, go'da yar, Mohollin, meel kasta taga dee oo si bilaa turxaana wax u weydiisa codka. Idinkuna abtiyaashay waxaan leeyahay, dee waad iman kartaan, anigaaba idii anaaba idiin jooga meeshan. Yaan idin kala qoqobin, walaalaa tihiin, dad tolaa tihiin oo meel guma kala tegi waa la noolaan doonaayo. Habar yar, waxaad ku seexataa inaad Gebile ku dabaaldegaysaan kuu ballan qaadaya, adigii xisbigaaguba. Bal ha kaa hor joogsadaan. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan ka sugayaa tolkay iyo janankayga inay wax ka odhan doonaan arrinka. Haddaad ka odhan weydaan, yaanu laba mid noqonin. Hadhowna ninkaa tirahdeen waalnaa reer Xareed yaanu noqonin. Hadhowna ninkaasi Generaal Nuux Taaniyow yaanu noqonin nin ciidan ah. Markuu caytamayba waa ciidan cirdigayga u taabtee.